Puntland ayaa ku wareejisay dowladda Turkiga markabka Sea World oo hub isaga oo wada laga soo qabtay xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseyr 16 maalin ka hor. Puntland ayaa sheegtay in dhammaan ay dowladda Turkiga keentay cadaymaha hubkan oo ay sheegatay in ay iyada mas-uuliyaddeedu leedahay. Safiirka Turkiga ayaana tegay magaalada Boosaaso, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku qaabilay madaxtooyada, ayna ka wada hadleen arrinta hubkan. Isla maanta ayay kontarolayaan iyagoo beri si rasmiya ula wareegaya hubkan markabka Sea World oo dowladda Turkiga ay sheegatay in loo waday xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in wafdigan Turkiga uu daba socday xiriir muddo u dhexeeyey Puntland iyo Turkiga oo ku saabsanaa markabkan MV Sea World iyo shixnada saaran, iyadoo dowladda Turkiga ay la wadaagtay Puntland cadeymaha inay leeyihiin dhammaan hantida saaran markabkani MV Sea World. Safarka wafdiga dowladda Turkiga ayaa daba socday xiriiro muddo u dhexeeyey Puntland iyo Turkiga oo la xiriira markabka MV Sea World iyo shixnada saaran, iyadoo dowladda Turkiga ay la wadaagtay Puntland cadeymaha inay leeyihiin dhammaan hantida saaran, ayaa lagu yirahday warka kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay inay go-aansatay inay mas-uuliyadda markabka Sea World iyo shixnada saaran ay ku wareejiso Turkiga, iyadoo tix raacaysa cadeymaha Turkiga usoo gudbiyey iyo baaritaanka lagu sameeyey markabka. Puntland oo ka duulaysa cadeymaha ay soo gudbisay dowladda Turkiga iyo baaritaankii lagu sameeyey markabka iyo shixnada uu sido ayaa waxa ay go-aansatay inay mas-uuliyadda markabka Sea World iyo hantida saaranba ku wareejiso dowladda Turkiga, ayuu sii raaciyey warka kasoo baxay ayaa lasii raaciyey warka kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Saameyn xoog leh iyo cadaadis badan ayuu ku yeeshay hubkan Puntland, iyadoona ugu dambeyn la fasaxay. Puntland waxay si rasmiya u filisay qorshihii Turkiga, iyada oo laga guulaystay Imaaraadka oo doonayay inay hubkan gacanta lagu hayo, islamarkaasina Turkiga aan lagu wareejin, balse Turkiga wax badan kuma qaadan inay gacantooda dib ugu celiyaan hubkan muddo 16 beri ah oo uu gacanta ugu jiray Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana raaligelin siiyey dowladda Turkiga, isagoo oo ka raaligeliyey hubka qayb ka mid a oo la billiqaystay, isagoona caddeeyey sida uu uga xun yahay, islamarkaasina uusan ku taageersanayn arrinkaasi.